Meesha horta qadiyad Soomaaliyeed baa ka socota oo Soomaaliyoo dhan wax tarisa. Waxaana markhaati u ah Laascaanood intii shacabka deegaanku la wareegeen meel kasta iyo xarumihii dowladda, hadday saldhigya tahay, hadday bangiya tahay, hadday iskuulladii hore ee dowladihii hore ilaa Ingiriis ay dhiseen ay tahay, hadday faras magaalaha iyo laamiga magaalada dhex mara ay tahay, horta calankii Soomaaliya ka taagan ee horta taa ku biyo cabbe halkaa. Markaa waxaad ka garanaysaa meeshan qadiyadda ka socotay inay Soomaaliisam tahay ee wax reeraysan ama beelo Soomaaliyeed waxyeelaya inaysan ahayn. De horta qofkii caqli leh intaas baa ku filan. Aniga markaa waxaan moodayey haddii gobollada waqooyi qayb ka mida calanka Soomaaliya, risaalada Soomaaliisamku gaadho, dee ummadda Soomaaliyeed in runtii ay halkaas ay dee inaan shakiba la gelin karin baan taas anigu kolley u qabay, haddeerna u qabaa. Meeshan calankii Soomaaliya laga taagay, dowladnimada Soomaaliyabaa baanu doonaynaa inay saldhig u noqoto oo halkaa laga faafiyo, waayo sababtoo ah dee waddanku waa kala go'ay baa lagu doodayay. Annaga guruubkaan la dagaalamaynana waa guruubka raba waddanka inay kala gooyaan. Taanu diidanahayna waa taa. Ma doonayno waddanka in ciyaar ciyaar iyo guruub ay si gaara u kala gooyaan. Annaga taan diidannahay iyo talada Laascaanoo taalla iyo halganka iyo kacdoonka deegaanada ka socda saldhiggiisu waa kaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed waa ku casuuni ama inay yimaadaan ama inay erga soo dirsadaan. Calanka Soomaaliya lagu soo dhoweynaya. Waddankana waxaanu aqoonsannahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne ka yahay. Dabcan fekerka waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin xaqiiqadu waddankan Xasan Sheekh Maxamuud baa ka madaxweyne ah. Invitation baanu madaxweynaha u diraynaa, hadduu doono wakiillo ha soo dirsado, waayo waxaanu rabnaa in nalala arko qadiyaddani inay qadiyad Soomaaliyeed tahay. Waxaan doonaynaa deegaamadani inay hoos harsadaan nidaamka dowladda Soomaaliya, taas oo macnaheedu yahay inaannu ka soo horjeedno waddanka in la kala gooyo. Horta mabaadida meesha taalla waa intaa. Shirkanina wuxuu u socdaa deegaamadaa dadkii degganaadoo dhan, hadday Gabooye tahay, hadday beelaha kale ee Soomaaliyeed tahay, hadday kuwa 0.5-ka ku jira tahay, hadday culimmada Soomaaliyeed oo ninkii Qur-aanka furayey waa nin reerow Xasana oo awooyaashihii Daraawiish ahaayeenoo meesha deganaa intaa hadalkiisa waa maqlaysiin Soomada garan. Ninka ducada akhriyayey inaa Sheikh Busari baa la yidhaahdaa, isaguna waa nin reerow Xasana. Marka horta meeshan si kasta ha loogu kala badnaado, laakiin shirkani dadka Soomaaliyeed oo deegaanadaa degan baa shirkani u socdaa. Suldaankii beesha Fuqishini iyo wafdi culus oo uu hoggaaminayo oo beelaha Habargidir ayaa iyaguna yimi oo magaalada Muqdisho toos uga yimid oo hadda fadhiya. Beelaha Gahayle iyo Jibraahiil oo iyaguna Ugaadeen iyo beelaha Majeerteenka baa fadhiya. Horta shirku waa shir Soomaaliyeed, waxa ka soo baxayana waa wax Soomaali hiil u noqonaya. Meesha inta taalla waa intaa. Ma rabo qodobada inaan ka hor dhaco, technical bay ku socdaan, labada casho ee soo socda bay soo baxayaan, waana qodobo masiiri ah oo aan caadifad iyo degdeg aan ku dhisnayn. Waxaana dhextaal u ah jiritaanka Soomaaliyeed inuu laba taabtaan yahay. Calanka keli ah oo sharciga ah oo shirka hadda ka dhex babanaya oo calanka Soomaaliya. Kii Khaatumo ma yaallo, kii SSC ma yaallo, kii jamhaduhu ma yaallo, kii Puntland ma yaallo, ka Somaliland daaba. Calanka hoolka shirka ka socda calanka dhex yaalla Oo ninka dhaqanka ahi markuu hadlayo midigtiisa surani waa calanka Soomaaliya. Haddii anigu markaa turjumaad intaa ka badan oo aan ka bixiyo garanba maayo, ummadda Soomaaliyeedna indhaheedaa u macallina. Intaasaan ku soo koobayaa. Waa mahadsan tihiin. Waxaannu ka warhaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in madaxda goonigoosadku ay lacaga siinayaan ururka Al-Shabaab oo ay leeyihiin meeshaa qaraxyaha laga fuliyo. Nasiib wanaag waa laga hortegey. Shacabka magaalada iyo ciidamada xaqudirirka ah baa magaalada amnigeeda sugaya. Gaadhi kasta iyo qof kastana waa la baadhayaa. Ilaa iyo maalintii magaalada gruubkaas la maleeshiyaadkooda laga saarayna xitaa hal qof Laascaanood kuma dhaawacmay, iska daa qof madax duub lagu dilay. Taasoo macnaheedu yahay ururada xagjirka ah iyo guruubka goonigoosadka ah wada shaqayn buuxda inay ka dhaxayso. Waxaan haddaaye aan arkayey calaaca loo dirayo beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye. Waxaan rabaa inaan qodobkaa kaga jawaabo. Soomaalidoo dhan waa walaalo. Meeshan qabaa'ilo iskuma hayaan, nidaam xagjira iyo dadka deegaankaa isku haya. Laakiin waxaannu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa burburka nidaamkaasi wuxuu la mid yahay burburka Al-Shabaab. Nidaamka haddii la burburiyo, ururka Al-Shabaab ee koonfurta khalkhaliyey in laga takhalluso isagana way fududaanaysaa. Laakiin Al-Shabaabtan aad kula dagaalamaysaan gobollada dhexe, Hiiraan iyo Jawhar iyo inta nidaamkaa Somaliland jiro, ma laga adkaan karayo, waayo trainingkii iyo tababarkii iyo maaliyaddii xaggan baa laga siiyaa. Marka aniga waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay soomaalinimo isku kaashato oo aynu waxaan soomaalinimo kaga hor tagno oo waddanka aynu midayno oo risaaladaa SSC gaadhay xaggaa iyo Togdheer iyo Booramana ay gaadho oo waddanka kabacdiina dowlad macnale oo Soomaaliyeed loo dhiso. Anu intaasaan ku soo koobayaa, waana mahadsantihiin. Yaasiin, wa salaamu calaykum.
Yuusuf Garaad, aad baad u mahadsantay. Inta aadan ka bixin, xaggan hore waxaa saaran nin generaal ah oo ka tirsanaa, horey uga tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland. Ninkaasu wuxuu si qoto dheer uga hadlayaa dadkii argagixisinimada lagu leyn jiray magaalada Laascaanood. Si gaara wuxuu u taabtay sheekhii weynaa, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Cabdinaasir ee lagu qarxiyey magaalada Laascaanood iyo qorshaheeda. Arrintaa iyadaa waxaan doonayay inaad isdul taagto inta aadan ka bixin.
Wallahi adeerow, anigu waxaan hadda uga noqdo oo macno badan ii samaynayaa ma jiro, because of anigu waxaan sanad ka hor, 6 bilood ka hor baan dee ka hadli jiray. Wixii uunaan ka hadli jiray bay hadda dadkanina ka hadlayaan. Marka dadkan madaxduubka ee deegaamadan meel bay fadhiyaan, waana la ogyahay. Waxaanina waa wax isku xidhan, taasoo macnaheedu yahay haddii eeg ururadan argagixisadu dowladda Soomaaliya ayay waxay ku hayaan shaqadeeda dhib weyn, taasoo macnaheedu yahay haddii koonfurta dhibta ka socota ay istaagto, doodda goonnigoosadka ayaa fududaanaysa. Oo waxaa laga baqayaa dowladda Soomaaliyeed hadday shaqayso hay'adaheeda federaalka ah, midnimada waddanka ayaa xoogaysanaysa, waayo hay'adaha federaalkaabaa strong noqonaya. Marka sidaas baa waddanka oo dhan dhibta ka dhacda halkaa looga abaabulaa. Annaga markaa waxaan waanu ogeyn, sanad ka hor baanu sheegi jirnay, 6 bilood ka hor baanu sheegi jirnay. Fekerka ninka shiikhaa lagu dilayna haddii adeer gacaliya waa wax garanaya, buruufkii oo dhanna waa la hayaa, go'aammada soo baxaya bayna qayb ka mida yihiin. Haddii loo baahdana dee dadka deegaanku way caddaynayaanoo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed information intaa dheer ay u baahan yihiin. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ku soco.
Calaykum assalaam.
Cunaayo iyo Mukhtaar.
Waa mahadsan tahay. Maxaa la dhahaa, Yaasino ama platformka Sool Press Herald waa ku mahadsan yahay inuu caawa barnaamijka noo qabto. Waxaan rabaa inaan mayga kusoo dhaweeyo Cabdirashiid oo runtii in badan sugayey oo mar horena ka dhacay. Axmed Nuurna waan arkaa.
Waa idin siin doonaa insha Allah. Marka bal Cabdirashiid, kusoo dhawow horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haa, waan ka dhacay oo salaadii cishe ayaa noo soo gashay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Laascaanood baan ku suganahay iminka. Marka magaalada Laascaanood haddaan wax yar idinka taabto, idin kolley qurba joog baa tihiin baan u malaynayaa. Dee kolley dad kaloo magaalada Laascaanood joogaana way joogaan baan u malaynayaa, eweloo aanan garanahayn. Marka magaalada Laascaanood Ilaahay qadaf buu ka dulqaaday oo wixii ma garanaysaa iyo xasbiga duubyada ahaa iyo adigu wixii ma garanaysaa dhibtii iyo mashaakil ka abuurka Ilaah waa ka dulqaaday, dadka reer Laascaanood baa iska dulqaaday. Waxaanina waxay la mid tahay uun dabaysha Ilaahay marba dhinac ka keeno. Mudday dee dadka reer Laascaanood soo dhabar adeegayeen. Marka imika waxaa la taagan yahay waktigii ma garanaysaaye ay aayahooda iyo ay ka tashan lahaayeen, haddii bay bahayd mahayo iyo future ilmahooda. Shirka Laascaanood dee waa furman, waad ogtihiin, si wanaagsan baana loo lafagurayaa. Shir lagu degdegayo oo degdeg ka muuqda ma aha. Jilba culustii iyo garab culustii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed baa isugu yimid. Meel wanaagsan buu marayaa. Marka gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Taas waxaa weeye waa arrimo sagrada, no comment, uma baahna in lasii gudagalo. Laakiin magaaladu masaaka Garow waa tegay subaxnimadii hore, 135 kilomitr weeye intaas ilaa from Garowe to Laascaanood. Ciidamada SSC baa jooga, way joogaan nimanka oo dhinaca buuraha ayay u durkeen oo nikadii cuslayd meelay mariyaan bay laayihiin. Waayo dee meesha ay ku dhex jiraan waa calooshii SSC bay ku dhex jiraan. Marka taladaas iskaga cad. Marka xaaladda guud waxaa weeye dabayl caafimaad baa dadka iyo markaad bulshada dhex gasho, saqiir oo kabiir, dadku waxay dee u jahaysan yihiin sidii lagu yaqaanay Soomaali jacaylka ahayd iyo ma garanaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka maanta marka cid kale oo sabood looga baahan yahay anu maba garanaya oo aan isleeyahay war hoy nasaboor aanu garan maayo. Marka wax walibana waqti bay leeyihiin. Dee waxay iila muuqataa un hadda waxaa weeye towradda ka bilaabatay Laascaanood inay Burciyo, Togdheer iyo Hargeysa iyo Boorama ay tegi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Soomaalinimada wax ka hooseeya oo lagu dhaqmo inaan jirin baan u malaynaya. Marka Soomaaliya Soomaali baa leh. Way jiraan dee dad wax caadifadaynaya oo dad dhinac ka raran way jiraan. Haddaba space meel aan arkayo waxaa weeye niman sheeganaya beesha Hawiye ayaa waxay lahaayeen waxaan taageeraynaa goonigoosodka waqooyiga. Wax weyna ma aha un dee waa iska dhalinyaro, ma garanaysaa, ama waxay doonaan dee iyagoo ama views ku ama ma garanaysaa wax say doonaan ba hawa arkeen, laakiin dad meel isugu tagay bay ahaayeen. Marka waa idin salaamayaa. Magaaladu waa nabad, dalkuna waa nabad insha Allah, waana ka midha dhalinaa sidii aan uga midha dhalinay 1900, 1848kii baanu diidnay Ingiriis, iminkana waanu diidanay, waanu diidi doonaa insha Allah. Magaaladiina waa magaalo Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliyana de waxaa weeye waxba ka hadli mayno imika oo ma garanaysa ay wax doonaa ka hadli mayno, anu waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Laakiin calaamad su'aal baa saaran nin walba Soomaaliya dee waa dareemayaa calaamad su'aalkaas. Ilaa iyo imika waxaa weeye wax ma garanaysaa madaxweynaha hadal ahoo cad oo aan ka hayna ma ay jirto. Marka laakiin waxaa weeye Xasan Sheekh dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu matalaa. Marka waynu eegaynaa, ka hor dhici mayno. Marka war aad iyo aad baa u mahadsantahay, waa idiin soo celiya. Soomaaliya ha noolaataan idin leeyahay.
Maasha Allah, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Soomaaliya ha noolaato. Cabdirashiidow, taa shirka kolley dee waxaa weeye waa arrimo maaragtay technical oo lama gudageli karaya, laakiin si guud jawiga magaalada Laascaanood ee maanta iyo weliba shalay nooga waran. Xaaladeedu waa sidee dhinaca nabadgelyada, dhinaca isu socodka, dhinaca dabcan jawiga, dadku maxay shucuurtooda marka microfonka lala dhex maro?
Cunayo horta dadka dee Soomaalinima ka muuqata, waxaa ka muuqda proud baa ka muuqda, kacdoon aad u xoog badan oo ma garanaysa dadkoo dhan saameeyey baa ka muuqda, Soomaali jacayl baa ka muuqda, dowlad jacayl baa ka muuqda. Cidna lagama laha kacdoonkan dadka. Shuhado badan baa magaalada ku shahiiday oo si ula kaca loo laayay oo taasa dadka kacin baad ogtihiin. Magaalada habeenkii amnigeedu waa sugan yahay, afarta koon ee magaalada waa xidhan tahay.
Meelaha laga soo galo dhan waa xidhan tahay magaalada. Way dhaaftay weliba magaaladan odhan karaa, ma garanaysa ayay waxa ka baxaya iyo waxa soo galaba waa wax under controlina. Markaan runta ka hadlo, imika aan la hadlayo suuqan dee joogaa oo haddiiba bahay idmahayo dhan walba waa ula socdaa. Marka ilaa iyo imika sidii loogu talagalay bay wax u socdaan iyo wax dhibiina ma jiraan. Wax xataa khalkhala oo ma garanaysaa dadka cabsi ay muujinayaanna ma ii jirto. Marka uun waxaan arkaa nabadgelyo tii hore dhaata iyo isku duubni fara badan oo ay dadku ay muujinayaan. Waa from Ceerigaabo to Garowe to Caynabo meesha la yidhaha to Buuhoodle, dhulka intaa la eg to dhinacana marka la aado ilaa iyo maxaa meesha Burtinle la yidhaha xuduudka, ma garanaysaa, dadka reesiga intaasoo dhan meel aanay dadku ayna ka kicin oo ayna diyaarsanayn ma ay jirto. Marka waxa loo hadafka loo dan leeyahayna waxaa weeye war jujuub iyo gooni ugoosad intaa ha nagaga ekaatay wixii la dilayay. Marka maanta waxaa weeye Soomaalinimo iyo, ma garanaysaa, iyo dowladnimo ay dadkana shacabka u baahan yihiin iyo dowladnimada iyo calanka yaga waxaan dhaafsanayna ma ay jirto. Intaasa dadka ay markaa dhexgashay ay ku salaysan yihiin. Marka magaaladu sideeda waa under controlling weeye. Marka xarumihii dowladda oo dhan waxaa jooga ciidamada SSC baa jooga, meelaha qaarkood waxaa jooga wuxuu dee iska qabaayil bay ahay Somaliland. Marka ciidamadii ka tirsanaa beelahan dega Sool iyo Sanaag gooni bay uga soo gurteen oo waa kasoo dhex baxeen oo magaalada meelo ka mid ay joogaan, iyagoo dadka shacabkooda la mid ah oo sugaya waxa la go'aamiye, go'aankaa la go'aamiye sugaya ee magaalada joogaan. Marka waa under control magaalada, waa full under control baa idin oran lahaa. Waa mahadsantahay.
Waxaan su-aal kalean kugu celinayaa. Sida lagu yaqaano Soomaalida ama Afrikaankaba runtii meelo fara badan, marka nidaam magaalo ka jiray uu isbedelo oo nidaamkii meesha laga tuuro, waxaa la arki jiray iyadoo meeshu ay fowdo iyo qas uu ka bilowdo. Waxaa muuqata maanta inay Laascaanood ka duwan tahay oo uu nidaamkii systemkii lala kala wareegay. Arrintaa iyadaa bal isdultaag, sidee bay ku dhacday? Yaase ka soo shaqeeyey?
Horta niyo waxani dabayl un bay ahayd, wax ma garanaysaa, wax ururay ururay oo mar kaliya infijaar sameeyey, ma garanaysaa, mawjadaha waaweyn ee waveska ee badda markay dabayshu ku kacdo, dabayl cay kaasoo kacday baa jirta. Marka dhinaca nabadgelyada, meelihii sida taraafikii oo kala shaqaynaya oo dad isu xilqaamay baa baabuurtii kala hagaya. Kontaroolkii baabuurtii waa la kontaroolayaa, roontaa jirta magaalada dhex wareegaysa. Marka waxay u eg tahay un dad iyo shacab is ogol oo 100% is ogol oo awal hore waxay u muuqdaan awal hore lagu kala dhex jiray oo laisku diri jiray oo, ma garanaysaa, la siyaasadayn jiray oo, ma garanaysaa, si ayna isu raacin. Dee waad garanaysaan mishina laga dhex fulin jiray. Marka wixii wax hadda ka soo baxay god ku jiray oo ka soo baxay oo if iyo wax wanaagsan ay u ifayaan bay magaalada u eg tahay. Waa full under controlling weeye for anyway ma dhinacaad eegtaba. Marka waxaa weeye marka nimayow, saad ogtihiinna magaaladani waxaa weeye waa bridgeka isku xidha Soomaalinimada iyo Soomaali diidka. Marka dad badan oo dhinaca waqooyiga kasoo jeedaa way jiraan oo gobollada sida gobolka Togdheer oo kale oo iyaga laftooda dee Soomaalinimada, ma garanaysaa, iyaga aan raalli ka ahayn wax gooni goosadka. Marka wax waliba horta nimayow waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Marka waxay u egtahay inay iska soo dhammaatay arrintii gooni goosadka. Marka intaasaan idinka odhan lahaa.
Cunaayo la wareeg, Cunaayo iyo Mukhtaar. Axmed ninkaa la yidhaahdo iyo Samsam waqti dheer bay nala joogeen. Oo waxaa hoos ka muuqda oo hoos u dhacay infact. Axmed, waxaad ku xijisaan Maxamed Qanyare oo in badan inala joogay, kadibna Samsam.
Yaasiino, waad mahadsan tahay. Waxa weeye waxaanu leenahay soo dhawaada dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee halkan waxa weye nala joogta saaka ama caawa nala joogta. Waxaan u malaynayaa Maxamed Qanyare iyo waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaahdo Axmed Nuur. Marka Axmed Nuur oo soo dhow.
Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halka kan ka salaamayaa dhammaan qabanqaabiyayaasha madasha tan qiimaha badan iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed halka kan isugu imaaday. Dhammaantiin waan idin salaamaya salaamta Islaamka.
Salaan kadib, waxa weeye aad ayaan ugu faraxsannahay Laascaanood iyo gobollada SSC iyo maaragtay odayaasha Soomaaliyeed ee maaragtay hawsha tan ku jira. Ilaahay waa mahadi, alxamdulilah, haddii Ilaahay dulmigii iyo diin la'aantii uu ka dulqaaday iyo dadkii habeenka afka usoo duubanayey. Magaalada tan aad la socotaan oo Laascaanood iyo gobolladan SSC waa bridgeka isku haya gobollada koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya. Aniga waxaan kasoo jeedaa asal ahaan Kismaayo, laakiin waxaan taageersanahay dadkaas inay maaragtay self determination wax la yidhahdo inay sameeyaan, oo ah in iyagu laftooda afti ay iska qaadaan, iyaga laftooda afti inay iska qaadaan ee gobolladan SSC, oo maaragtay ay go'aan gaaraan iyagu, go'aan iyaga ah oo Hargeysa aan laga maamulin, Garowna aan laga maamulin. Labada maamulba iska ilaaliyaan leeyahay. Sababtana waan idiin sheegi. Hargeysa haddaad la socotaan, gumaysigii Ingiriiska ayaa ku shaqaysanayay, halka Garoowe gumaysigii Talyaaniga ayay u shaqaynayeen. Marka dad shaqaale ah oo gumaysigii u shaqaynayey ayaa labada dhinac idinka fadhiya. Marka taa maskaxda waa inaad ku haysataan. Idinka waxaad ahaydeen Daraawiish, Ingiriis waad la dagaalanteen, Talyaanina waad la dagaalanteen. Ha yeelina marka maanta oo la joogo 2023-ka in Hargeysa laydinka maamulo iyo in Garowe laydinka maamulo. Welibaan aanu hal baan idin dhihi lahaa, kuwa sii daran ee munaafaqsan waa kuwa Garowe jooga oo idin sheeganayo oo le isku reer hebel baanahay, waana beentood, dhabarkayna kaaga dhufanayaan toori, waa cadow waaye.
Mudane Axmed Nuur, raalli ahow inaan kaa dhex galo ma aha, waa kaa raalli gelinayaa. Garowe waa runtaa, waxyaalo fara badan oo siyaasad xumo ah baa jirtay oo waktiyadii hore runtii ay ku kici jireen. Ilaahay mahadii, kadib dadaal aad u dheer oo la galay, waxaa lagu qanciyey arrintan inay faraha kala baxaan. Dhammaan runtii hadday tahay dadka shacabka ah ee reer Puntland, hadday tahay odayaashii iyo boqoradii, culays baa lagu saaray maamulka Garoowe inay faraha kala baxaan. Waxaad xataa og tihiin maamulka gooni goosadkahay aad waxay isugu dayeen inay dagaalkan u rogaan in mid u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, si ay beesha caalamku faragelin ugu soo samayso. Taasuna waxay ahayd runtii dee dhagar ay maleegayeen oo lala fahmay. Garoowe maanta go'aankeedu waa cadiya. Waxay tidhi qadiyaddaas waa qadiyad Soomaaliyeed, waktiyo hore ayaanu dembi aad u weyn gallay, maanta beri baanu ka nahay bay yidhaahdeen. Dadkaa shacabka ay waxay doonayaan ayaanu doonaynaa. Marka waxaan rabnaa Puntland ma rabno inaanu maaragtay arrimaheeda aan runtii farafarayno. Dadkanu meel bay hadda ku jahaysan yihiin. Haddii maaragtay arrimaha aynu ka hadalnana, waxaaba laga yaabaa inay runtii u noqoto shidaal qolyaha gooni goosadka. Intaa un baan doonaya inaan kaa dabageeyo. Waa dadka reer SSC runtii guulaha ugu waaweynay usoo hoyday. Waa runtaa, dhabarka horey waxaa uga jebiyey halganadaas Garowguu ahaa, laakiin maanta ayaguna waa garwaaqsadeen, kuwana way garwaaqsadeen. Meesha keliya loo jeedaana waa gooni goosadka. Ku soco markaa.
Waad mahadsan tahay. Marka aniga dadka aadka maaragtay uga soo horjeedaan ee gooni goosad iyo waxaas, waxaan rajaynayaa kacdoonku waa inuusan ku istaagin magaalada Laascaanood ee dadka hadda gabdhaha ooyaya ee laga sheegaya meesha la yidhahdo Boorame iyo haweenka iyo carruurtaana waa in loo hiiliyaa ilaa Lowya Caddo, waa in la gaarsiiyaa kacdoonkan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga, waqti dheer baad sugaysay. Maxamed ayaa ku xiga, laakiin waxaan jeclaan lahaa, gabdhuhu dee waa gabdho doora hadda inala jooga. Gabdhahan markan fursadda aynu siinaynaa. Walaale Samsam oo in badan inala joogtay, Samsam Ibrahim, soo dhawo walaal Samsam.
Dhammaantiin asalaamu calaykum. Thank you. Kulligiin waan salaamayaa. Waa mahadsantiin intaa leegteen.
Wax badan dhihi maayo. Anigu waxaan leeyahay guul baan rajeynayna insha Allah. Qofku markuu xaq ku taagan yahay, xaq waa guul. Qofku loonad adigu xaqa uu xaggaaga yahay oo waxaad raadinaysa, waxaad xaq u leedahay ay tahay, waxaan aaminsanahay inaad guuleysanaysid. Xaquna guul yahay. Haddaa u dhimatidna waa guul, maaragtay, haddaa u noolaatidna waa guul. Marka guul baan rajeynaya insha Allah. Un dadaal walba waxay ku maldahayaan waa meheradoodii. Dadaal, dadaal, dadaal badan. Nimankaas argixisay la shaqaystaan. Waxaan reer SSC aad ugu waaninayaa dadaal fara badan oo lagaga hortegayo maleegaha ay soo maleegayaan, in maaragtay arrintaas aad looga feejignaado insha Allah. Alla dilaa dhinta. Guul baan rajaynaynaa loona xaq tahay. Walaalahay, waxaan leenahay, war qof Soomaaliya aan cadow goboladaas cadow u yihiin ma jiro. Qof Soomaaliya oo muslin oo cadow loo yahay ma jiro, haddaadan adigu colaad noo keenin. Kii colaad loo keenayna, laba qof oo isdila midunbaa dhimanaya, midkuu noqona Ilaahay baa og. Ka uu maaragta xaqu ku taagan yahay unbaa akhriya adduuna guushu raacaysa.